Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay Yaxye Maxamed Xaamuud, mid ka mid ah dirawaliintii afduubka loogu haystay gobolkaasi Salal. Muddo 7 cishaa kadib waxa uu helay xorriyaddiisii. Magaalada Hargeysa ayuu taagan yahay. Gaadhiganna waxuu ka mid ahaa baabuurtii, afartii baabuur ee laga afduubay magaalada Caasha Caddo ee gobolkaasi Salal. Yaxye, marka hore soo dhawow. Bal hadda maanta saad ugu faraxsantihi, saad dareen u heshay xorriyaddaadii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Cumar, adiga TV-gaaga waan salaamayaa. Waan dhowahay walaal, aad baan dhowahay.
Waayo Yaxye, marka hore anaguna waan kugu mahadnaqaynaa, farxadda waa kula qaybsanaynaa inaad maanta soo gaadho magaaladii Hargeysa, xorriyaddaadiina aad heshay. Bal hadda raggii kale kula socday, afar nin baad haydeen marka hore, afartii nin miyaa laydin soo daayay?
Afartayadiiba may, afartayadii laba baa soo raacnay shalay abaara meelaha 3dii galabnimo. Labadii kalena insha Allah beritoole Isniinta gelinka hore ayaa xarar lagu kala wareejinaya haddii laydhaa, sidii qoladiina hayse ay noo sheegtay. Aduu labada qolaba waxay kala haysteen laba maxaabisood. Maxaabiistii qoladan Samaroona haysatay iyo kuwii Ciise ay haysteen ayay beritoole insha Allah xarar ku kala wareejinayaan haddii laydhaa. Marka
Idinku halkeed soo martay?
Annagu waxaan soo marnay, annaga dee annaga geerisal nagu na keenay oo lagu soo kala wareejiyey. Annaga horta wax dhibi ma jirto, alxamdulilah baan ku sugannahay. Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Wax dhacana waa wax qoran, ma garanaysa, wax walba way dhacaan. Marka annaga mutacadigii hore, laakiin wixii dambe dad wanaagsan baa annaga na helay oo si wanaagsan noo hayey, oo waxaan ku yidhi si naftooda ula dhaqmay annagana noola dhaqmay. Midda kalena waxaan halkan uga hambalyeynayaa odayga Ibraahim Muumin la yidhaaho, isagu juhdi badanna geliyey siduu nagu soo dayn lahaa iyo waxaan ku yidhi afarteedaa ninba uu banaanka noo keeni lahaa. Isagana aad baan uga mahad celinaa. Ilaahay waxaan leenahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Dadku waa wada walaalo. Adu waxaa yidhi dab munaafiq shido muumin baa ku gubta. Adu wax annaga lanoo dhigay maahana, wax Ilaahay noo qadaray un bay ahayd, ma garanaysaa?
Qadar Alleh.
Qadar Alle ahayd. Wixii dambana dad si wanaagsan baan nula kulannay oo si wanaagsan noola dhaqmay, oo waxaan ku yidhi walaalahood naga soo qaaday, oo mar walba qalbigayga iyo farxaddayda ka talinaya, oo mar walba na dejinaya annaga. Marka waxaan leeyahay walaalahayga kalena insha Allah beritoole hadduu Alla yidhaa la wareejinayaa.
Waay, iyaguna xaggan waxaa la geenayaa Xariirad.
Xariirad, haa.
Labadii baabuuree kale.
Labadii baabuure kale, haa, Xariirad baa la keenayaa, qoladii kalena halkaas laga keenayaa. Saasaa la isku wadaagsanaya maxaabiista hadduu Alla yidhaa.
Labadiini gaariye kalena?
Labadeedii gaadhiga kalena Hargeysaan joognaa.
Waay, bal Yaxyow, markii lagu qabtay iyo waktiga ahayd saacaddu?
Wallaahi abaar meelaha 10adii bay ahayd, 10adii baa annaga lana qabtay. Aduu rakaabkiina waa lanaga dejiyey, annaga waa lana kaxaystay. Annaga jimcadaasa ciidankaa Ciisa na kaxaystay. Aduu dhulka meeshii ay noogu talagaleen bay na geeyeen. Aduu si wanaagsan way noola dhaqmeen raggaan, waxba ka caban maayo, ma garanaysa, waxba ka caban maayo.
Wax dhibaataa laidinma
Wax dhibaataa wixii hore, aduu qoryihii hore nagu dhacay dee ay dee dhalinyartu wada mooyaane, aduu wixii dambe si wanaagsan baa noola dhaqmay. Waxba afarteeda noo nabad qabnay, waxba dhaawacna ma nahay.
Waddadiina imika waa iska ammaano, waa la maraya?
Wadadii wallaahi taa wadadii weli aduu dee waa iska raadadkii dee mar haddii baabuurna la gubay, dadki waa shicib horta, waa dee weli baqasha ku jirta, ma garanaysaa. Aduu insha Allah wadadana Ilaahay nadiif ka dhigo oo dadka Ilaahay laabtooda xaruur ka dhigo ayaan rajaynaya hadduu Alla yidhaahdo.
Waay Yaxyow, colaad waynu ognaho, colaaddu way iska dhibaato badan tahay. Dadkii ehelka ahaa iyo cid kasta oo kaa damqatay oo kaa warwaraysay xadhiggiina iyo afduubkiina muddada 7da cishaa, shacbiga Somaliland meel kastay joogaan fariintaad u dirayso adoo xorriyaddaadii helay.
Fariintaan u diraya Sax, maanta aniga xorriyadeeda helay, Ilaahay mahadi ka gaadho, aadna ugu faraxsano waddankayga iyo dalkayga iyo dadkaygii la joogaa. Waxaan ku faraxsanaa magaaladeedii kusoo noqday. Wixii ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo wixii islaamnimo iga naxay ee soo hadlayeyna waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo axsaan idiga siiyo, waan uga mahad celinaya hadduu leedahay. Iyo salaadiintii hadlay ee Sacad Muuse iyagana waan aad baan uga mahad celinayaa iyo inoo damqaday, dadkii ii damqaday anige dadkayga xidhan, afarteeda nina xidhan u damqaday ee u hadlayay ee hadhiya habeen u taagnaa, waan u mahad celinaya iyagana.
Salaadiin badan oo dhinac walba way
Dhinac walba leh oo dhan walba leh oo Sacad Muuse loo, Isaaq loo, reer Isaaq loo, Samaroon leh, cid walba inoo horta wixii ummadda islaamka sheegtay, dadka caqliga oo nadiif badan maryan hayna, dadaan guursatana ma lahayn anagu, dad wax yeelinaya ma lahayn, masaafir baan sidnay, masaafirna waan u shaqaynaa anagu. Marka cid walba way damqanaysaa, wixii caqliga saxdii ku jiro way naga damqatay, waana uga mahad celinaya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yaxye Maxamed Xaamuud oo ka mid ahaa dirawaliintii afduubka loogu haystay gobolkaasi Salal muddada 7 cishaa. Maanta xorriyaddiisii buu helay. Magaalada Hargeysa ayuu nala joogaa. Dareenkiisa aad buu u faraxsan yahay. Wax walba farxad baa ka dambaynaysa.
Wax walba farxad baa ka dambaynaysaa.
Waan kula faraxsanay maanta xorriyaddaadii hesho.
Sidaa wey. Wax walina waa qadar.
Waa qadar.
Wax walina qadarkiisa ka jira, haa.
Wax walba waa qadar Ragguna wax walba uu soo Aad baad mahadsan tahay.
Wax walba uu soo maraa, wax walba uu soo maraa. Aad baan mahadsan.
Waa mahadsan tahay, Yaxye.
Ayo, Ay.
Thank you very much. Aad baan.
Ay.